Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu waxa weeyaan Axmed Macalinka aviationka Xamar haysta, agaasimaha ka ah, oo haddii Alla kuu roon yahay inagu dul maamulaya wasaaraddeenii duulista hawada, oo dad ku dhex samaysta wasaaradda, ayaan idinka warramaya. Qayladhan waa wareey. Aan bilaabe. Waxaan maanta arkay warqad been abuura oo awrkii cirka laynoo calaamadinayo oo wasaaradda duulista hawadu qortay. Warqaddaasi waxa weeyaan dadkeena lagu majara habaabinaya, waxaa la iska dhigayaa niman shaqaynaya oo Xamar u hanjabaya. Wax allo wax ka jiraan oo leeyahay bilekati. Waxaa laynoo sheegay secure baa laga hadlayey Muqdisho iyo transitka iyo diyaaradda Muqdisho soo marta ama sii marta waa qofka Kenya tegaya uun ama ka imanaya. Diyaaradahan inoo shaqeeya innaga dadkeena dibadda ka keena, dee labaduba waa toos bay u yimaadaan oo Muqdisho sooma maraan, haddii Alla kuu roon yahay. Arrinta taaganina arrin waxaa khusaysa ama Waddani inagaga jirta maaha, waa inay waraaqa u soo saaraan hawada loo dirayo been abuura oo dadka maatida ah dabeetay inamadan yaryaree ay samaysteene beenta faafiyaa iyo borobagandada bejajkalina ayayna u xayeysiiyaan dadka oo laga dhigo niman dowladda Xamar u hanjabaya. Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa nimanyow, siday Somaliland u dhimatay iyo heerka la gaadhsiiyey, wallaahi inaan cid la gaari kartaa jirin iyo cid la gaadhsiin karaa. Somaliland dad inaanay lahayn baa la ogaaday, xisbiya inaanay lahayn baa la ogaaday, rag inaanay lahayn baa la ogaaday. Shakhsiyaad kooban baana iibiyey, inagoo joognaa la iibiyey. Waxaan maskaxdiinaasi gelayn baan idiin sheegaya ilmaad reer maanta oo idinla wadaagaya oon daba socday muddaba. Ma rumaysanaysaan nin wasiirka duulista hawada Fu'aad ka awood badan oo aan Somaliland u dhalani inuu inoo dhex fadhiyo wasaaradda aviationka? Ninkaa ma rumaysanaysaan inuu ina macallin riboortka siiyo ninka aynu dagaalamayna Xamar joogo maalin walba? Ma rumaysanaysaan kuwa ka shaqeeya Xamar ee duulista hawada Xamar ka shaqeeya, inamada iyo hablaha ka shaqeeya intay yimaadaan ee Soomaalida kale ahi weliba iyo qaar Somaliland u dhashayba, inay halkaa isaga uu keeno, in qalabkeena la sawiro, in macluumaadka tallaabo tallaabo loola wadaago, inuu ninka aviationka Xamar haysta yahay ninka airportka Hargeysan haysta oo wax kastoo ka dhacaba isaga lala wadaago, tallaabo tallaabo loola wadaago? Ma rumaysanaysaan ninka halkaa la dhigtay inaanu Somaliland u dhalan ee uu ku dhex milmay? Mar wuxuu sheegtaa Fiqishini, mar wuxuu sheegtaa Hawiye, marna waxaa lagu sheegaa Daaroodkan dega, maxayday, Jidwaaqan dega iyo Daaroodkan dega, muxuu ahaa, Kililka Shanaad. Intaasoo qola ayuu sheegtaa. Waxaana la sheegay inuu reeraha la xididiyey, dee xididnimo waxba bedeshay. Ninkaasi wuxuu ku dhiiraday halkaasaa la dhigtay. Jaamac Gaabuushina way la og yihiin, waddanka waa la gacan gelinayaa. Waxaa loo dhigtay halkaasna wasaaradeenna duulista hawadu ma challenge garayn karto Xamar, waxna kama sheegi karto, lama dagaalami karto, tallaabo ma qaadi karto, isma haystaan. Ka mid baynu nahay, maamul goboleed ka mida baynu nahay Soomaaliya oo la qarinayo oo been loo sheegay dadkii, oo wallaahi ah haddaad rumaysanaysaa bay ku dhaaran maayeen. Inankaasi Maxamed Isaaq baa la yidhaa, wuu joogaa. Fu'aad isagaa ka sarreeya, tallaabo lama qaadi karo, wasaaradda duulista hawadu ma qaadi karto tallaabo isagoo aan ogeyn. Awooddaana wuxuu ka haystaa Jaamac Gaabuushoo dalkaynagu xukuma, waxaanu toos ugu xidhan yahay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Halkaasaynu marayna. Waxaan idinku tusaale idinku siinayaa ninka la guudhaa Deni ayaa berigii Farmaajo ay dagaalamayeen ayuu Farmaajo u weydaartay, haddii Alla kuu roon yahay, ninka markaa speakerka uu ahaa ama guddoomiyaha baarlamanka uu ahaa Deni Puntland ee la odhan jiray Dhoobo, Dhoobo la odhan jiray. Ninkaasuu Farmaajo hoosta kala heshiiyey, isla markiiba Deni wuu ogaaday. Waa kii ku weeraray, ku galay ee ilaaladiisii laayey ee ka eriyey meesha. Nin hartiyana uu ahaayo naadeerkiya. Innagana waxaa la marayaa midaan inoo dhalan, waddankeennaba u dhalanay, inuu madaarkeennii ka aramiya arrintaa xasaasiga iyo dagaalkaa dadkeennii lagu baabinaye, lagu gumaysanayey, isbaarada loo dhigtay. Ma rumaysanaysaa ninka uga shaqeynaya Hargeysa u dhex fadhiya ee macluumaadka o dhan bixinaya ee wasiirkaba ka magaranaysaa awoodda badani inuu ninkaa yahay? Inuu dhimanay. Rag la-aan baa dalkeenni ku dhacday, dad la-aan baa ku dhacday, damiirku wuu dhintay, wax kasta waa laynagula soo dhiirinaya. Rag warkaa aan idiin sheegaya baadha, ka daba taga, waa heli doontaan. Ninkaasi halkaasuu u fadhiya, waa sawiranay gebigeennu. Tallaabo aanu ogeyn ninka Xamar fadhiya lagama qaadi kara Hargeysa. Labada qolona waa isku xidhan yihin, Jaamac Gaabush iyo iyagu isku xidhan yihin. Ninkaana u kala dab qaado la keenay maalintii uu Fuaad la magacaabay kabacdi baa isagana la magacaabo la keenay meesha. Marka hore Dahabshiil buu shaqayn jiraa laygu yiri, oo nin muddo ka shaqeynaya dalka weeyaan, laakiin Xamar toos ugu xidhan. Halkaasuu dalkeenu maraya. Xoreyn buu dalku inooga baahan yahay. War dalku xoreyn buu u baahan yahay. Kaftan way dhaaftay, hadal way dhaaftay. Halkaynu marayna cid gaadhay darajadaa ma jirto. Darajadaa cid gaari kartaa oo ku dhici kartaa ma jirto. Sirdoonkii Soomaaliya ayna dhex qaadaya, meheraday naga dhex furteen. Fahad baa 10 meheradood nagu leh, qaar kalaa inagu leh, qaar kalaa loo yeedho la yidhi waa maalgashadayaal oo dowladdu keentay. Dagaalkaa hawada inagu socdaa inaynu dagaalano daayo, ayagaa inagu maamula airportka Hargeysa. Inamadan la magacaabay, wasiirada laga dhigay, qurxinaya, isqurxinaya, isdaawanayaana, kan wasiirka ka ku-xigeenka iyo waa magacuyaal. Ninka awoodda haystay isku xidhan yihiin Xamare uu adeegaha labada xafiis waa ninkaa. Quraanjoy ku quuso ninka taa ka dhaf ka sugayow. Been buu Cira idiin sheegaya oo walaalkii idiin sheegaya oo inadeerkii idiin sheegaya oo xukuumaddiisu idiin sheegaysa oo wallaahi ah. Waanay soo bixi doontaa haddaynaan dhiman oo noolaan. Wax isqaranayaa ma jiraan dalkan. Wax kastoon idiin sheegaana marka hore waa la yaabtaan, laakiin way isku dhacaan. Waxaa imika laga hadlayo dekadaha, badaha laga hadlayo, madaaradaa la xidhaya laga hadlayo, hawadaa laga hadlayo, iyadoo waxaan bilaabin baan idiin sheegay. Bahalkaa Saylacdaa imika waalatay iyo galbeedkaa waashay, iyadoon buugba la hadal haynin iyo xeer Ciise ayaan idiin sheegay halkaa fidna kasoo socto la walaaqayo. Dee laynomana qarinina, waa laidiin sheegayay. Waxaa laidiin sheegayay maan dee anigu ururiya ka daba tagaa, ileen wax iguma soo degeen. Idinkana way idin dhaafaan, si fudud ba idinku dhaafaan, laakiin aniga waxba ima dhaafaan. Wixii aan maqlo waan ka daba tagaa, waan baadhaa, aakhirkana waan soo helaa gudkeedii iyo halkii ku aroortay. Waxaan haddaba idiin sheegaya, waynu dhimanay. Meel inoo noole ma jirto. Meesha saa loo taabtaaba way kuu soo ruqaysa, meesha saa loo taabtaaba way kuu soo ruqaysa. Haweynu isku haysanaa baa laydin leeyahay. War hawada iyo dalkaba waa la gacan geliyey, uu gacan galay dalkaasi. Haddaa inuu dad tihiin ka daba tago arrintaydaa baadha oo habay rumaysanin aniga de wax ku qaata oo soo helaysaan xaqiiqde.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.